Soo dhawaada warbixino degdeg ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada war degdeg ah, doorashada Somaliland oo la sheegay waqtiga ay qabsoomi doonto. Fadlan subscribe sare muuqaalka siina share garee, like-tana saarata. Somaliland darsafitay guul Somaliland sooda qora.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland una dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray islamarkaana lagaga wada hadlay in doorashooyinku ay wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoomaan, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay shaaca ka qaaday in dib loo soo celiyay hawadii Somaliland. Waxaa kale oo la sheegay in arrimihii aqoonsiga Somaliland ay meel wanaagsan marayaan. Sidaasina waxaa si wada jira warbaahinta ugu sheegay gudoomiyaha xisbiga.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland meel qurbajoog iyo qurqurjoogba ee waa u barateeno si annagu haddaan nahay xisbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka shacbiga reer Somaliland mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaa eena in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xisbigiisii Kulmiye iyo ruling party-gii Kulmiye, saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan sugaynay ee wararka dhalisay, waxaan ugu bishaaranaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo insha Allahu tacaala 2024-ka bisha Noofembar haddii la yidhaaho. Waxaan kaloo ugu bishaareynanaa inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladda noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay ay soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayayda soo ceshanay. Waxaa saddexaad.
Maasha Allah, guul Somaliland. Guul Somaliland. Muuqaalka si share garee, subscribe na saar, meel fog gaarsii, like garee, like taa ka ilaawin, tataawata dhaafna. Asxaabta qaaliga, muuqaalka xaqiisa siiya, meel wacana gaarsiiya. Haddii jira waxaad naga barateen warbixinada degdega ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku saabsan inaan idiin soo gudbino. Marka muuqaalka xaqiisa siiya, sii share gareeya asxaabta qaaliga, subscribe na saar.
Go'aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubtiinu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeynu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacaala Ilaahay aan barayno in sidii awal bay noogu dhici jirnay nabadgeliyo in magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waa waxaa la isqabsadaa, shacbigeena ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024 waa bilowgii khayrkeena iyo barwaaqadeeni insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa wey, saasaan ugu bishaareynanaa.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna wasiir.
Inteeda ugu badnayd nay, maxaan ku dhahday, diyaar u yihiin.
Gudoomiyaha koowaad xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed kusoo dhaweynay soo.
Dowladdu, maxaan ku dhahday, xukuumaddu waxay go'aamisay oo shalaytaba baahisay in dowladda Somaliland ay baahisay go'aanka odhanaya inay iyadu la wareegtay, maxaan ku dhahday, airspace-kii, hawadii qaranka reer Somaliland oo horeba, maxaan ku dhahday, qolada Xamar ugu rafanaysay, heshiis horena laga gaadhay.
Laakiin maxaanku dhahdayey ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyo arrinta memorandumkana.
Dee guul Somaliland soo qaran. Maxaad qabanaysaa? Muuqaalka share gareeya asxaabi, share gareeya muuqaalka. Bishaarada koobaad waxay tahay inaynu hawadeeni la soo wareegnay oo hawada Somaliland aynu si toos ula soo wareegnay, islamarkaana aan diyaarad damba oo la celin karaa ama wax laga qaban karaa aanay jirin, islamarkaana inagu aynu ka celin doono wixii aan dalkeena mataqaana aan dan u ahayn diyaaradii wixii dul maraya. Islamarkaana waxaa kaloo bishaarada kale oo la sheegay waxay tahay in aqoonsiga Somaliland uu dhici doono 2024-ka, islamarkaana doorashaduna ay qabsoomi doonto isla sanadka 2024-ka. 2024-kana uu noqon doono sanad aad u farxad badan, sanad guulo badan la gaadhay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo badan uu rajaynayo uu gaadhay ay noqon doontaa. Dee muuqaalkan xaqiisiiya, sii share gareeya, subscribe saara, meel wacanna gaadhsiiya. Warbixinada degdegaas aad ula socotaan waad arkaysaa. Deesha bugtaa ka bukacso. Awel waxaa la isugu dhumanaya khtan mucaarad iyo maxaafid baa la kala yahay baa la lahaa, laakiin hadda waad aragtaan mucaarad iyo maxaafid, qarannimada Somaliland mid baa laga yahay mid. Annagu mid qura ayaynu nahay Somaliland darka Somalilandiyada u dilaacayno kanaxow naftawaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel laga soo joogso. Muuqaalka subscribe saar, sino share garee, like garee, subscribe garee, isku muujiyaan dhahay Somaliland darka saafiga ah. Muuqaalkan meel fog gaadhsiiya. Hada jeer waxaad nooga barateen wararka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ku saabsan oo xaqiiqa inaynu soo gudbino wixii xaqiiqa ama soo gudbino waxaan xaqiiq ahayn. Marka muuqaalka inaad meel wacan gaadhsiisaan dhiirigelin ayuu tahay. Like-to idinkana waxba idin yeeli mayso.